اللهم أنت حسبي ووكيلي، اللهم أنت قوتي ويقيني، اللهم أنت جابر كسري وراحم ضعفي، اللهم أنت من يطيب جراحي، لا تجعل حاجتي بيد أحد سواك، واكفني بك يا واسع العطاء، إنك أرحم الراحمين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Salaan kadib waa soo laabta, waxaan idiin wadaa muuqaal cusub, morning routine. Soo dhawaada saxaabey, channelkaad alaab igala socotaan waa Amaani Family. Gacan fura kusoo dhawaada dhammaantiina, inta igu xiran, inta hore iila joogta, inta igu cusub, waa idin soo dhaweynaya. Please, haddaa igu cusub tahay channelka, subscribe iyo saar, ilaa garey iyo share garey, comment dhiirigelin oo qurux badanna kasoo dhiibo. Fikirkaaga waa ii muhiim. Asxaabta hore iila joogtay, madaxa duusha ay saarantihiin, waa dadka waxaa tihiin keliya ee garbahooda aan ku taaganahay. Aada u mahadsantihiin oo channelka ila soo biloobay. Asxaabta igu cusub, adinkana sidoo kale, sida maxaata garbihiina ugu istaago, adinkana insha Allah channelka ii share gareey, ii like gareey. Waxaa maalmahan channelkan wuu hurdaa, ma fahanteen? Wallaahi zaa-id u hurdaa. Soo waxaa arkay 800 oo qof aa ku daawanayso, 100 qofna like-tiisa ma gaarayso. Please and please, kor ii qaada oo like-ta iska saar, waxba kaama dhibayso. Haddii aad like-ta ku badisaan, saxaaba, ii share-ta. Mar kasta oo like-ta uu ku bato videogaas, YouTube-ka iisii share gareynaa, meel kasta uu u balaqaa, meel kasta uu geynaa, laakiin like baa duulahan yaa qaadaya. Marka please, idinkana waa igu caawin kartiin Soomaaliya, intaas igu caawiya, ii like gareey, ii share gareey, idinkoo aad u mahadsan. Hadduu subscribe ku ahna, please ha iska daawanina, subscribe noo saar adigoo aad u mahadsan. Cabasho kadib waa kana asxaabi, canjeeladana saasaa kusoo qabsanay. Soo cabashadeeda maanta maxaa ii tixgeliya, soo hadalkaaba iga dhumay, noo tixgeliyo, meel sarena gaarsiiya. Aan ka kasaa ina dhaaf videoga like-tiisa igu soo daqra insha Allah. Canjeeladana soo dubanayna saa ujeedaan. Soo subscribe-kiinana maasha Allah waa idinkaga mahadcelina. Aniga waxaan jeclahay wax walbo oo igu soo kordho oo dhanka YouTube-ka ii samaysaan, walahi markasta waa idinkaga soo mahadceliyaa, because waana soo sheeg sheegaa. Cala aqal abaalkiina ma gudi karo, laakiin aan soo sheeg sheego oo ku qasbanaa, ma fahantay? Waana mahadsantihiin insha Allah. Haddana si fiican aan idinku soo mahadceliyey. Aan ka kasaa in dhahay maanta cabashadeyda Fartuun waa soo cabata maanta, ku cimaamadaha ka dhacday ha. Halkaa canjeerada kusoo duwanay asxaabey. Kadib waxaa waaye hoosh shaqa noo bilaabatay. Qolkaana iska soo nadiifinayaa, iska soo hagaajinayaa boorka dhasta. Maalmaha waa maalmihii shaqada ee badneed, ma fahanteen? Marka waa kaasaa xilliga canjeerada dubayan 11 saac subaxnimo waaye. Waxaa rabaa inaad noqotaan gabdhaha hadda soo baxaayo oo habrarta u ahay hooyooyin karti leh, hooyooyin adag, hooyooyin dhexda xirto, ilmahooda korsado. Hooyaba hooyaday ka dadaal badan tahay, wallahi way ka ilmo koris fiican tahay. Soo ilmaha ma ahan indhaha bas maku korinays, diin ma ahan, ma fahanta? Diinka waxaa la dhahaa indhuhu ku koriyaa maho. Waxaa la rabaa adiga inaad maxay dadaalkaada iyo kartidaada iyo howsha ilmaha u haysid iyo cuntada u karinaysid, waqtiga time-ka aad soo kacaysid inay noqdo time wanaagsan oo ilmahaaga wax u karsan kartid. Waxaa arkay hooyooyinka qaar ayagoo ciyaalkooda baahan yahay dugsi u diraayo, cunugaas wax ku barana subaxnimo. Qof wax cunaysa wax ku baran karaa? Waa maya, because caajis wuxuu ka qaadayaa hurdo, baahida. Suu u firfircoonaado oo dhaqso wax kugu soo barto oo ciyoon qur'aan kuugu dhameeyo, adigana dadaalkaaday ku xiran tahay. Soo intaas waa isku waanineynaa, ma fahanteen? Hooyooyinka cusub iyo hooyooyinka hore iyo aniga waanay noo tahay. Soo alxamdulilah insha Allah. Inkastoo hooyooyinkeena ay nagu soo tarbiyeeyeen, haddana waxaa arkaya hooyooyin badan oo u baahan walahi in la dhiirigeliyo. Marka soo dhiirigelintiyaa socotee igu qaatay insha Allah. Hooyooyinka kaal iska arag oo kartidooda ciyaalkooda korsado oo dadaalayo, waxaa waa dardaarankan way ka dhan yihiin. Laakiin hooyooyinka cusub, gabdhaha cusub aan habarartu ahay oo hadda yeleelahay guurka ama guriga, waxaa waa guurka ma aha wax fudud. Guurka waa wax culus, waa mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaasna kasoo bixi karta isku day. Haddaa ilmo Ilaahay ku siiyo oo Ilaahay owlaad ku siiyana, waa mas-uuliyad kaleeto oo aad u weyn. Inaa mas-uuliyaddaas kasoo baxdo isku day. Waxaa arkaya walaahi dadka qaar inaysan maxayta u muuqan mas-uuliyaddaas ama ayba danaynaynin ilmahooda. Waxaa moodaa dadka qaar waxay moodaa ilmaha inay iska dhal ay ku koraan. Iska dhal maaha abay, dheel waxaa waaye ilmo laguma korsado. Hooyo adag oo karti leh oo walaahi dhexda xirato besa ilmaheeda meel kasoo saaran karta, hadday noqon lahayd dhanka waxbarashada, hadday noqon lahayd dhanka maxay atood.
ka dhisitaanka maskaxda, hadday noqon lahayd dhanka nadaafadda, hadday noqon lahayd dhanka ilmahooda inay la sheekaystaan, inay maxay tood ilmaha ay maxay tood la noqdaan wehel u noqdaan, hadday noqon lahayd inaa ilmahaaga markay dugsiga ka imaadaan, "War maanta maxaa soo aragteen?" Ilmaha waa loo sheekeeyaa. Intaad berinta aad la fadhiisatay aad tira, "Warkaal, adi maxaa lagu dhigay? Adi maxaa soo aragtay? Adi maxaa soo maqashay? Adi maanta maxaa soo siyaarsatay?" Ilmahaaga adigana aa fikradda ay keensadaan aa fikir kale aa ugu darto. Markay imtixaan leeyihiin inaad dadaashid oo hurdada aa ka kacdo oo hurdada dhaqso aad toosid, aad tira, "Imtixaanka iska aqri." "Waa aqriya, hooya," lagu leeyahay, laakiin inaa adiga la fadhiisato isku day, because wuu yaryahay cunugaa, maskaxdiisa uma kala goyn. Adigaa ka aqli badan, adigaa maskaxdaada ku kala go'day, soo ku dadaalay insha Allah. Marka hadda waa kaasaa wixii waane ee nafteyda naftiinaba insha Allah idin waaniya. Ilaahay hanoo kasinaa qaadano. Soo dhawaada insha Allah. Videoga dhan duca iyo waana iyo maxaa maanta cabasho u badnaa. Soo waa kaasaa, waa soo tirtirna, waa soo nadiifsanay, hadda lagama sheekeyn karo. Kadib marwaaxadda usii shiday suu usii qalalo hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada Hooyo Shaqo, waxaa hooyo hooyo le dareemi kartay. Gabdha, soo dhawaada. Dhanka commentiga wuu idiin furan yahay, dhiirigelinta hooyada iyo waanada intaba, iyo gabdhaha cusub aa wada waanina, ani bas ma ahan, adinkana commentiga insha Allah waa ku waanin kartiin. Waa kaasa asxaabe, waa soo tirtiray, waa soo nadiifiyey, waa soo clean gareeyey, waa soo qalajiyey. Hadda lagama sheekeyn karo. Tirtiriyaa gabagabo ii maraayo, marwaaxadda way ii shidantahay, asagaaba iska qalalaayo. Markuu soo qalalo kadib roogiina soo qaadanay, wiifjig halkaa baa lasoo dhacnay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, lugtale isaga taraaraxa halkaa kusoo toosa, carftiisa usoo jiid, wallaahi wuu carfayo mali kartiin aan kudhahay. Marka tirtiraha dhan kaa la iska ragaa kudhahay, doodeera ku daro carfayso oo maxay tahay guryaha lagu masaxdo, kaa la iska arag, ma fahanteen? Marka waa kaasaa gabdho, carfisaa soo qaatay, carfisadan Xayaat leen kasoo gaday, soo aaday oo carfiga kaa la arag waayo. Daahmanka iyo waxaa ku buufinayaa sariirta. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyni karo sidaabuu kusoo baxay. Kadib waxaan aadaynaa madbaqa, soo dhawaada. Soo halkan alaab waxaa lasoo dhaqay, alaabta habeenkii markaa iska dhaq waa iska gembiyaa, meeshaasaa uga tagaa. Markay qalasho subaxdii ka tirtiraa, soo armaajo geynaa maho, armaajada alaabtaada qalalan oo cleanka uhoo ku carfaysa inaad geystaa wanaagsan. Saxamankaa soo diyaariyey, weelkooda kusoo shubay. Kadib ayaga meesha ku gambisanayeen, meesha markaa uga leexiyaan soo diyaariyeen. Hadda waa kaas, saxanba saxankuu leeyahay u dhaweey, saxanba saxanka isku eg dhinac ka saar. Waxaa waa tuutuusaa lagu jiraa, ma fahamteen? Saxaman kale haddana inta ii yaallo. Marka waa soo qalajinayaa, waana soo tirtirayaa, kadibna meesha booskooda soo gelinaya. Mid kasta iyo qaabku igula soo baxo. Haddana waxaa saan qurxan saan ka dhigayaa, tuutuus lee lagu jiraa weli, alxamdulilah. Anyway, soo dhawaada gabdho, gacan furan kusoo dhawaada iyo niyadiina jecel mininka mininkiina waa, ma fahamteen? Soo dhawaada insha Allah. Waxaan rajeynayaa videogan inaa meel sare ii gaarsii doontaan, aa ka heli doontaan waanada iyo maxaa ka hoosha intaba. Waa kaas, ay dhiirigelin idiin noqon doonto. Videoga ma badno, hadda waa dhow 8 daqiiqo waaye. Marka insha Allah haddaad jeceshihiin rootiinada oo badan ama saacadaha daqiiqadaha badanna waa soo sheegan kartaan insha Allah, laakiin ana waxaa isleeyahay waa lagu caajisaya, 10-ka uga badanin. So dadka waxaa waaye kabaa noogu jirta haddaa Soomaalina degdeg aa nagu jirta, ma fahanteen? Qof kastana adduunyadiisa qabsan lahaa, adi makuu hool la'aan intuu videogaaga daawado kasii cararaha danihiisa qabsan lahaa. Marka 8 daqiiqo, 10 daqiiqo last intaas aniga markaas aan isleeyahay asxaabta kuma caajisaya, laakiin dadaa jiro jecel waa yaryaha ku dhahayo videoga. Haddaad jeceshiina idin soo badiyo insha Allah, waa soo hadli kartaan, ma fahanteen? Wixii hadal fikrad ah ama hadal ama codsi ama cabasho intaba waxaa waaye qaybta commentiga insha Allah. Adinka hadda videoga waa soo gabagabo waaye. Markaan waxaan tirtirinaa caagan sokorta iigu jirto weelkan, waxaa waaye sokorta shiidan aan ku shubtaa. Hadda soo dhawaado, ubaxiisa adduunkiisa dhan, nadaafadda adduunka ka socota meesha. Hooy Shaqo, gacan furan kusoo dhawaada gabdhahayga quruxda badan. Inta haddaa ila soo gaarto waan kaaga mahadcelinaya. Waxaa ku leeyahay baarakallah, Ilaahay gacmahaaga kuu barakeeyo. Aada u mahadsantihiin waqtigaa igu daawato gelisana, Ilaahay kuu barakeeyo insha Allah. Jasaakum Allahu khayran jasaa. Salaam.